Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale casharadii aan ku qaadanay koorsadii CCNA subnetting CCNA 640 802 exam, annagoo casharadeena halkaa kasii wadan doona. Marka waxaan la soo bixinaynaa pagekeenii. Halkan waa engineer Maxamed Maxamuud Bare baa diyaar ku ah CCNA 640 802. Waxaa kala soo xiriiri doontaa Hotmailka iyo Gmailka iyo direct number. Marka cashirkeenii halkaa ayuu ka bilaabanayaa, wuuna noo soconayaa. Waxaana ka imaan doonaa labkeenii koowaad buu noqonayaa, waana cashiro taxanaa, lab one buu noqonayaa kan. Waxaana ku qaadan doonaa Cisco Packet Tracer. Cisco Packet haddaadan haysan ma samayn kartaan. Cisco Packet Tracer haddaydan haysan cashirkan ma samayn kartaan. Marka waa inaa haystaan Cisco Packet Tracer. Marka cashirkeeni ayaan gudagalaynaa. Already waan soo kicinayaa Cisco Packet, halkaas uu ii saaran yahay, amaba halkan aan kasoo gelayaa meeshaan raba ayaan ka imaan karaa, ama desktopkeyga aan kasoo taabanaya, saasaan kusoo gelayaa. Marka ayaan gudagalo ayuu cashirka halka kasii soconaya. Marka halkan waxaa inoo yaala routerkii, halkan waxaa inoo yaala switchkii, halkan waxaa inoo yaala hubkii, halkan waxaa inoo yaala wireless devicekii, halkan waxaa inoo yaala connectionadii wirada ay ku jireen horey aan ugu soo qaadanay cashirkii. Marka cashirkeenna halka ayuu kasii soconayaa. Marka cashirkeennii wuxuu noqonayaa routerka ugu horreeya ayaan ku sameynaynaa configuration. Marka routerkan haddii aan tick siiyo, routerkaan soo qaato ugu horreeya cashirkaan ka sameyn doono, routerkan area numberkiisa waa 1841. Kan ayaan configuration ku sameynayaa. Marka routerkaygii ayaan gudagalayaa already. Marka waxaan sameyn doonaa inaan ku qaadano cashirkeenii si wanaagsan ugu qaadano routerka, inagoo practice badan heli doono. Marka halkan markaan joogo, physically waxaa la tusiyaa modulaadka uu leeyahay routerka. Halkaas waa laga damiyaa waana laga daaraa. Halkan waa meeshay gelayeen portskii iyo portskii kale meelihii kala gelayeen ayaa halkan uu kugu tusinayaa. Physical deviceka view uu kugu tusinayaa routerka gudihiisa physical ahaan. Configurena waxaana ku arki doonaa, waxaan ku arki doonaa interfaceyadii oo waxaan haysanaa Fast Ethernet 0/0, Fast Ethernet 0/1. Fast Ethernet haddaa maqashaan waa local area network. Fast Ethernet wireka wuxuu qaadi karaa ama xawliga uu jari kara, speedka ayaa waxay tahay halkii daqiiqaba ama halkii ilbiriqsi wuxuu jari karaa 100 megabyte ayuu speed ku socon karaa. Marka cashirkeena waxaa kaloo ugu sii muhiimsan CLI-ga oo meesha commandahan ku qori doona ah. Halkaa markaa su-aal baa taallo: "Continue with configuration dialog", yes iyo no. No baa qaadanaysaa, kadib press enter baa taabanaysaa. No markaa qortid, waxaad taabataa enter. Routerkaagii ugu horreeyey ayaa kuu soo baxay halkaa. Routerkan oo calaamada greater signka wato waxaa la yidhaahdaa user mode. Marka user mode markaan ka gudbayo, waxaa qasaba inaan isticmaalo commandaha odhanaya enable. Enable markaan taabto ayaa waxaan dhahayaa press enter. Marka wuxuu ii gudbinayaa halkan oo ah routerkan calaamada hashka waxaa loo yaqaanaa privilege mode, oo calaamadan hashka wato waa privilege mode. Waxaan kasoo gudubnay user modekii. Marka privilege modeka markaan ka gudbayna, waxaan halka ku qoraynaa configure. Iska ilaali, si fiican waa inaa qortaan, Englishkana iska ilaalisaan. Terminal, configure terminal baan taabanaya, enter baan dhahaya. Wuxuu ii gudbinayaa global modekii oo aan wax ka bedeli lahayn routerkii iyo waxaan ku sameyn lahayn configuration si fiican saa ugu sameyn lahayn iyo meeshaan magacyada ka bedeli lahayn iyo meesha routerka haddii wax laga bedelo behaviorkiisa wax ka bedelmayaan weeye global modeka. Marka halkan waxaan isticmaalayaa keywordka odhanayo host name, host name oo ah inaan ka bedelo routerka magaciisa. Maxaan u bixinayaa marka? Somali Groups, oo ah website-ka aniga aan ku shaqeeyo. Somali Groups waan u bixiyey. Waxaan idhi enter. Wuu qaatay, Somali Groups buu qaatay. Oo hadda waxaan bedelnay magaca routerka uu lahaa. Marka cashiradeenii step by step by practical bay u soconayaan. Halkaa markaan joogo, waxaan samaysanayaa password oo routerkiisu password uu yeesho uu qof walba usoo gelin. Line console zero baan isticmaalayaa. Line console zero, enter baan dhahayaa, password baan dhahayaa. Marka password baan ku xiranayaa. Ila soco, passwordkana ma qormaya hadhowdi. Hadda passwordka waan qorayaa, waxaan ka dhigayaa Cisco. Passwordka magaciisa waxaan ka dhigay Cisco. Ila soco, enter dheh, login, si passwordka active u noqdo. Haddii kale active ma noqonayo passwordka. Enter dheh. Marka waan ka bixi karnaa, exit baan dhihi karnaa. Haddii kale waxaan ku daba qaban karnaa oo aan samayn karnaa passwordkeena labaad oo enableka laga soo gelayo. Marka kan haddaan idhaahdo exit oo commandaha exit aan taabto, mar labaad exit aan idhaahdo, wuxuu geynayaa. Mar saddexaad haddaan idhaahdo, wuxuu geynayaa user modeka. Exit commandaha waxaan isticmaalaya waa exit. Waan ka wada baxay. Enter soo dheh, password baa la weydiiyey.
Password markaan qoraya laakiin ma qormayo, si physical ayuu u gelayaa halkaas, si oo wuxuu u gelayaa oo wuu qormayaa, laakiin manoo qormayo, keywordkan waxba ku qormi maayaan. Marka maxaan qorayaa? Cisco oo ahaa kaan siiyey. Marka waa soo galay, en keliyaan taabanaya, enable ma wada qorayo. Enable baan joogaa haddeer. Marka waxaan rabaa configuration global modekeyga inaan tago. Waxaan taabanayaa config t keliya, enter baan dhahay. Global modekeyga baan joogaa. Waxaan rabaa enable passwordkeyga inaan sameysto. Marka waxaan leeyahay enable baan dhahayaa password, waana caddeynayaa passwordkaan siinaya. Maxaan siinayaa? 123 oo kale iska dheh, enter dheh. Enable passwordkiina waa sameeyey. Maxaa caddeynaya haddaad tirahda inuu samaysayin kale? Exit ka noqo meeshaan, exit mar kale. Commandaha exit aa isticmaali doontaan. Waan ka noqday, enter baan soo iri, password baa la weydiiyey. Waa kan hore, Ciscoaa noogu qornaa, Cisco dheh, enter dheh. Kan labaad en keliya taabo oo enable u dhigmata, enter dheh. Maxaa passwordkana la weydiiyey? 123, enter. Waan ka baxnay. Markaa soo gudagalnay. Marka intaana global modekaygii aan soo toos soo gudagalin, waxaan qorayaa oo aan fiirinayaa commandaha qof, commandaha aadka muhiimka ah oo ah show run, inaan aragno waxa aan sameynay. Marka show run markaan tagno, enable passwordkii hadda aan soo sameeyey waa kan oo 123 ahaa. Hostnamekeeni kambe aan u sameynay rootkeeni waa kan oo magaca ahaa website-keena. Marka wax walbo halkaan ay noogu diyaarsan. Hoos baa u soconayaa keliya. Waa kana rootkeygii laga hadlayaa, fast ethernet 0/0. Interfaceka wuxuu haystaa fast ethernet 0/0, no IP address, duplexka out waay, speed out waay, shutdown waay. Hoos soco. Marka halkaana maxaa ku diyaara? Kan kale, interface kale wuxuu ku leeyahay 0/1, no IP addressna, duplexka out waay, speed out waay, shutdown waay. Speedka matalan haddii kan kale lagu soo xiro 100, kana waa in 100 laga dhigaa si ay iskula shaqeeyaan si fiican. Marka kan kale ayuu fiirinaya. Marka interface VLAN 1 baan ku baranaya. Interface VLAN 1 waxa weeye manage interfaceyada oo routerka iyo loo isticmaala switchka labadaba. Marka no IP address waay VLAN 1 kana, wax noogu xirno IP address mala, shutdown way. Marka halkan aan sii socono, fiirino. Kulli waa ka line console zerihii ugu horreeyay aan sameeyey oo passwordkan ku xiray Cisco, halkaasaa lagu tusiyaa. Login waa kan kusoo galay. Hoos soco. Waxaa ii dhiman line VTY 04 oo asna aan samayn doono. Marka cashirkeena practicada oo commandiga ardayba ardaygu ka command badan yahay, wuu kaga fiican yahay programkan oo la yiraahdo Ciscoha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad practicadiinu badan tahay. Config t baan taabanaya keliya, waxaa la keenayaa global. Marka maxaan sameynayaa hadda? Waxaan kaloo sameynayaa service password encryption, si passwordadeeni looga dhigo kuwa amni ah. Service password, ila soco, encryption baan qorayaa. Encryption, la soco, Englishkana iska ilaaliya spellingka. Service password encryption baan dhahay. Waa kaa, wuu ii shaqeynayaa oo passwordadani waxaa nooga dhigaa kuwa xadidan. Marka waxaan sameynayaa passwordka internetka ahaa. Marka waxaa weeye waxaan qorayaa line VTY 0 space 4. Marka enter baan dhahayaa. Password baan u sameysanaynaa iyadana, passwordka aan physicalka lagu soo gelayo oo visualka ah, virtualka lagu soo gelay. Marka passwordka maxaan u bixinayaa? Kan 444 waxaan leeyahay. Markaasa enter leeyahay, waxaan leeyahay login, suu active u noqdo passwordkeeni. Marka exitna waan kaga baxayaa. Commandaha exit iska ilaaliya, waa kan kaga bixi lahaa mar walba. Enter baan dhahayaa, mar labaad exit, enter, mar saddexaad exit. Saan ugu wada baxo oo kow usoo bilaabo. Waa ka kow baa laga waan kasoo bilaabay. Marka passwordkan koowaad Cisco ahaa, waan wada la wada soconaa. Enter. Passwordka markaan qoraya ma qormayo. En oo enable dhigmataan taabanayaa. Kadibna enablekan wuxuu ahaa 123, enter. Waa haddii aa qaldid waa ku celinaysaa, ma qormayo passwordka, iska ilaali. 123 baa dhahaysaa, enter. Marka passwordka hadduu ka qaldan yahay ma geli karti, qofka ma soo geli karo. Passwordka hadduu si qalad u qoro ma soo geli karo. Marka cashiradeenii aan ku qaadanaynay programkan Ciscoha ah ayaa inoo socdo. Marka waa soo galay, passwordka waan geliyey. Marka haddii aan dhaho show run, waxaan arkayaa waxaan soo sameyno dhan. Enter aan dhaho oo commandaha show run aan isticmaalo. Marka cashirkeenii fududaa oo aan ku qaadanay practicadii lab one intaa ayuu inoo joogayaa. Inta cashiradeena kale oo practicada lab two aan kasii bilaabi doonaa. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare oo idiin soo jeediya cashiro kala duwan oo cashiradaas Ciscohan aan ku baranayna maanta programkeenan. Intaa ayuu noogu egyahay. Marka cashirada soo socota intaan ka gaari doono waxaan.